Anigoo ah Khadar Cismaan Cabdi, kana tirsanaa xisbiga Waddani, halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa weeye sababaha aan iskaga casilay xisbiga, xisbigii Waddani wuxuu ahaa geed weyn oo damal weyna oo la harsado. Jiriddii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro keliya, caleentiina waxay noqdeen dadkii kale. Waxaa hadda daatay caleentii, jiriddii unbaa harsan. Marka waxaana ku biirayaa xisbiga Kulmiye, iyadoo beeshaydii, aqoon-yahankii, solaadiintii, cuqaashii dhammaan ay hareerahayga fadhiyaan.
Anugu waxaan ahay suldaanka beesha Cali Yoonis, magacaygu waa Cabdikariin Abu Axmed Faahiye. Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Cismaan Cabdi iyo caaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Waddan. Markaan eegnay xisbigeenu ku wargallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay in uu dan yahay ummadda Soomaaliyeed xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnaa xisbiga Kulmiye, ana taageersannahay. Haddaan aqoon-yahan leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan leenahay ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba.
Anigoo ah Caaqil Cumar Xaji Faarax, isla markaana ah odayaasha beesha Cali Yunis, waxaan markaan eegnay ummadda masiirkeeda Somaliland iyo xisbiga u danta ah ee hogaaminaya ummadda cadaaladdeeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaya, markaan eegnay xisbiyadii aan soo dhex marnay, waxaanu kalsoonidii annagoo kolka hore ahayn xisbiga Waddani, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye, annagoo u aragnay danta Somaliland inuu xisbigaasi wax ka qabanayo iyo cadaaladdaba.
Xisbigan maanta aan la joogno een ku soo wareegnay inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani, sidaasay tala noogu dhan tahay.
Raxmaan iraxiim. Walaalayaal, horta dee kulley dadku nin waliba dambu iska leeyahay, ma garanaysa. Annagu waxaan nahay beesha Cali Yuunis. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mida beesha Cali Yuunis, curadkii Yuunis Muuse ah. Markaa inankaa xilka iska casilay ee walaalkaya ah, wixii u arkay baan wada aragnay. Markaa annaga oo kolka hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynayaa haddii aan ahay caaqilkii suldaanka beesha Cali Yunis, markii aan eegnay muddo dheer danteeda annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweynayn, waxaan aragnay inaanan dan noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkaygana siinaynaa.